بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku guda jirnaa muctamarkeenii ama nadwadeen dowladeenii la odhan jiray ama la magac baxday turuqu, waxaan leeyahay annafsu washaytaan, nafta iyo shaytaanka. Dowladda waxaan ku jirnaa maalinteedii koobaad iyo muxaadaradii labaad. Muxaadarada labaad ayaan hadda insha Allahu tacaala aanu geli doonaa. Muxaadarada labaad magaceedu waxa uu yahay turuqu madaakhil shaytaan, jidadka shaytaanku uu ka soo galo bini aadamka. Waxaana inoo geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Abu Talxa. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran maajuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka isku soo dubariday liqaagan ama kulankan khayrka badan ee Alla lagu xusayo subxaanahu wa tacaala, dadkaas oo ka kooban rag iyo dumar intaba, oo ay madax u tahay jaaliyadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo masjidkeeda Iqra. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka mar walba isku howla ee kulankan oo kale inuu hirgalo, jikadana u gala, jeebkoodana gacanta geliya. Waxaan rabaa maanta inaan dhaho waa 3dii bishii 12aad 1433kii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 19kii bishii tobnaad 2012ka. Mowduuca aan doonayo inaan wax ka dhaho waa mowduuca horey loogu iclaamiyey, in badan oo ka midana Sheekh Cabdallah Xambali uu wax badan uu ka tilmaamay. Haddaba Sheekh Xambali mowduuciisii unbaan tatimmo iyo dhammaystir aan ka dhigi doonaa insha Allah. Mowduuca waxaa la yidhahdaa madaakhilu shaytaan ama madaakhilu shayaatiini, shaytaanka iyo shayaadiintu meelaha ay qofka ay ka waswaasiyaan ama ay ka galaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho ma jiro qof macsuum ah oo aan gafaynin ilaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa kuma qofka annaga naga mida oo aan gafaynin? Kullu bnu aadama khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, qof kastoo bini aadama waa gafayaa, waxaase ugu fiican kuwa gafkooda ka soo laabto. Qof walbo innaga naga mida marka waa gafayaa. Qof kastoo innaga naga mida wuxuu la imaan karaa darajaad ka duwan ee qofka kale darajaadkiisa kale oo xagga ajirka iyo thawaabka aan ka wado. Waxayse mar walba ku xidhan tahay dagaalka aad la gasho shaytaanka. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan. Shaytaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Iimaankaagu hadba intuu xooggiisu dhan yahay ama tabartiisu ay dhan tahay ayay ku xidhan tahay hadba darajaadkaaga uu Alla subxaana wa tacaala uu ku siinayo. Laakiin Ilaahay fadligii wuxuu noo furay baabu tawba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo furay albaabka toobada ayuu noo furay. Allah wuxuu noo furay Albaabka istikfaarta ayuu noo furay. Shaytaankuna insaanka wuxuu hadba ka soconayaa xubnaha dhiigga, eesay dhiigga xubnahaagu xubnaha dhiigga oo kale ayuu shaytaanku usaya. Ina bna aadama ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba madaakhisha ama meelaha shaytaanku uu qofka uu ka soo galo waxaan ku bilaabayaa biidnillah meeshii uu ku istaajiyey Sheekh Cabdallah Xambali oo ahayd inuu kaa soo gelayo xagga caqiidada, min madaakhil shaytaan ama min madaakhil ibliis cala asxaabi alcaqaa'idi waaddayaanaati waalmilali almukhtalifa. Waxaa ka mid ah ashirku billaah, inuu shaytaanku uu kugu rido dembiga weyn ee shirkiga inuu kugu rido, waana awal darajo weeyaan. Shaytaanku waxa uu kugu waswaasinayo. Khuduu mithaalan, tusaale waxaad u qaadataa nimanka la yidhaahdo alyahuud calayhim lacaa'in allah. Ilaahay baa nooga sheekeeyey shaytaanku xaggee buu ka soo galay. Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Cusayr waa ilaah ama waa wiilki ilaah bay dhaheen. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah. Waxay dhaheen ninka Casiis la yidhaahdo waa wiilki ilaah, oo ma ilaah baa wiil dhala? Qul huwa allahu axadun allahu samadu lam yalid walam yuulad ma ittakhada allahu min walad wamaa kaana lahu min ilaahay miyaa walad yeelan kara subxaana wa tacaala? Tusaale labaada aydin siiyo. Waxay dhaheen yuhuuddu ina allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Waxay dhaheen ilaahay wax ma haysto, waa faqiir, annaguna waxaan nahay kuwa aghniyada ah ee xoolaha leh ayaanu nahay. Idan shaydaanku meesha uu ka soo galay waa masale ku saabsan xaggee? Caqiidada, inuu qofku aamino ilaahay inuu faqiir yahay, qofku inuu aamino ilaahay inuu wiil leeyahay, waa masale caqiido oo khatarteedana weeyaan. Khuduu mithaalan, tusaale kale waxaad u qaataan annasaara, nimanka kirishtanka loo yaqaano. Waxay dhaheen laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalithu halaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Waxay dhaheen nimanka nasaarada la yidhahdo, waa gaalnimo alla ku tilmaamay, saddex ilaah mid ka mida weeye alle. Ilaah waa ilaah, Ciisena waa ilaah, Maryamo waa ilaah, ama Ciisa ilaah, Maryama ilaah, ilaahun ilaah wa Ciisa ibnullah. Halkaa caqiidadaee khatarta ah ayuu shaydaanku ka waswaasiyey. Aan tusaale kale idin siiyo. Waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Qiyaamo markii la gaaro, rabbigeen jalla wacalaa wuxuu u yeedhi doonaa nabiyullaahi Ciisa, wuxuuna ku dhihi doonaa yaa Ciisa a anta qulta linnaas, dadka ma adaa ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, aniga iyo hooyaday oo Maryamo binti Cimraana ilaahay sokadiisana caabuda, ma adigaa dadka ku yidhi? Wuxuu dhihi doonaa qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu allaha rabbii wa rabbakum. Idan nabiyullaahi Ciisa gaaladan hadda sheeganayso oo dhan qiyaamo marka la tago beri buu ka noqon doonaa, wuxuuna dhihi doonaa maya, anigu waxaan ugu yeedhay alle keligii inay caabudaan subxaanahu jalla wacalaa. Tusaale kale aan siiyo. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, waa yuhuud warkeedii, annagu carruurtii ilaah baa nahay iyo kuwuu jeclaa. Jawaabta ilaahay dhegayso. Qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum bashar miman khalaq yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Markay dhaheen carruurtii ilaahay iyo kuwuu jeclaa baan nahay, waxaa lagu yidhi waxaad ku dhahdaa haddaba dunuubtiinna sababkeeda muxuu alle idinku cadaabayaa? Maye, bashar baa tihiin oo dadkii la abuuray ka mida, cidduu doonana alla waa u dhaafaa, cidduu doonana ilaahay waa qabtaa. Idan waxaan leenahay shaydaanku darajada koowaada insaanka uu ku waswaasiyo waxaanu nidhi waa alcaqiida Oo aanu ka soo qaadanay nimanka la yidhahdo alyahuud iyo nimanka la yidhahdo annasaara. Ma maqasheen niman la yidhahdo althanawiya ama almaanawiya? Waa laba qolo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa shaydaanku insaanka meelaha iyo luuqluuqyada uu oga yimaado iyo dariishadaha uu oga soo dhaco. Nimanka la yidhaahdo athanawiya, nimanka la yidhaahdo, dadkana aad u aqoonin baa laga yaabaa, waxay ictiqaadsan yihiin ana alkawna, kownkan aad arkaysaan, inuu laba ilaah leeyahay. Kownkan aad arkaysaan inuu laba ilaah leeyahay, ilaahu alkhayri wa ilaahu shar. Ilaah khayrka ka shaqeeya ama ilaahu nuur, ilaah iftiinka ka shaqeeya, wa ilaahu dulm, iyo ilaah ka shaqeeya mugdiga. Labada ilaah baa adduunka ka jira bay dhaheen. Rabbigeen subxaana asagoo radinaya muxuu yidhi? Alxamdu lilah aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wa jacala aldulumaati walnuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suurat Lancaam awalkeeda buu Alla kula hadlay. Xamdi Alla ayaa leh, alladii khalaqa alsamaawaati waalarda, abuuray samaawaadka iyo dhulalka, wa jacala aldulumaat wannuur, yeelay mugdiga iyo iftiinka. Idan iftiinka yaa abuuray? Allah. Mugdiga yaa abuuray? Allah. Caqiidadu xaggay ka gashay? Laba ilaah baa jirta bay dheheen. Ilaahu lkhayri laa ya'tii basharun abadan, laa ya'ti basharun abadan, wa ilaahu shari laa ya'ti bikhayrin abadan. Fasubxaana Allahi cama yaquuluuna aw cama yasifuuna wayushrikuuna wayulxiduuna, walacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Idan qoladana wuxuu ka galay shaydaan ka waswaasiyey adduunka laba ilaah, sida gaalada aan la joognay nasaaradaba ay dhaheen Ciise ayaa ilaah ah, ama Yuhuuddi ay u dhaheen ama Ciisa wiilka Ilaahay ah, ama Yuhuuddu ay u dhaheen Cusayr ayaa wiilka Ilaahay ah. Caqiidaadka khatarta ah ee shaydaanku waswaasiye waxaa ka mid a nimanka la yidhahdo taa'ifatu dahriya, nimanka yidhi adduunka ma lama abuurin. Oo xageed ka timaadeen? Daanyeeraan ka imaanay. Oo xageed ka timaadeen? Adduunka yaa abuuray? Wuu iska abuurmay. Oo seed u dhimanaysaa? Waa iska dhintay. Dahriyiin baa la yidhaahdaa nimanka ayaga. Shaydaanku nimankaas intuu bamba u dhigay ayay la qaraxday. Shaydaanka ayaa qarxiyey, shaydaanka ayaa dhumiyey oo caqaa'idkoodao dhan ayuu fasahaadiyey. Muctaqadkooda waxaa ka mida, waxay dhaheen annahum yactaqiduun annahu laa saanica lihada alkown walaa khaaliqa lahu. Adduunkan cid abuurtayba ma leh, wax alla wixii joogayna joogaad arkaysaanna waa wax iska abuurmay ayay dhaheen. Nimanka ayagaa dahriyiin. Qur'aanka radiyey. Muxuu Alla yidhi subxaana? Wamaa yuhlikunaa ila addahru wamaa lahum bidalika min cilm. Waxay dhaheen wakhtiga un baa nagu dhammaanaye, yacni annaga ilaahba ma lihin. Nimanka mulxidiin baa la yidhahdaa, allaba ma aaminsano subxaana wa tacaala. Nimanka waxaa ka mid ah nimanka asnaamta caabuda Quraysh ee Nebi Moxamed laga soo dhex saaray sala Allahu calayh wasalam. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma hal ilaah baan caabudaynaa? 360 ilaah baa wax noo qaban la. War asnaamtan iskaga taga, war axjaartan iskaga taga. Mid ayaga ka mida intuu timir qaato ayuu u sujuudi jiray. Duhurkii markay gaajadu qabatana xabadda timirta uu cuni jiray. Mid ayaga ka mida saddexda dhagax ee raashinka lagu karsado ee digsiga la saarto ee dhardharrada loo yaqaan ayuu boorsada gashan jiray ama ritiga, ha dhowto wuu caabudi jiray. Goorta duhurkii la gaarana intuu dhigo ayuu raashinku karsan jiray. Markay qaboobaanna wuu sujuudi jiray. Afara'aytum Allaata waalcuza wa manaata athaalithata alukhra alakum aldakaru walahu aluntha tilka idan qismatun diiza. Marka lagu yidhi suuratu waqtiga Nabi Nuux, war waxaan iskaga taga, waxay dhaheen: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra waqad adalluu kaiiran walaa tazid aldaalimiina ila dalaala. Kuwaa marna ha ka tegina. Way isu dardaarmi jireen. Idan dadka shaydaanku meesha uu dad ka fasaadiyo waa caqiidada. Dawaa'ifta waxyaalaha uu shaydaanka madaakhishiisa waxaa ka mid a inuu dadka muslimiinta sheeganaya Uu ka leexiyey waddada. Waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo alkhawaarij. Khawaarijtu maxay yihiin? Waa niman soo baxay, soo caanbaxay wakhtigii Cali bni Abi Taalib. Nabigana sala allahu alay wasalam wakhtigiisi bayba soo baxeen baan dhihi karaa, waayo ninka Dulkhuwaysira la dhihi jiray, nabigu markuu qaybiyey haniimo dagaal gaalo iyo muslimiin dhex maray, goortii uu qaybiyey xoolihii laga soo qabsaday, nin baa yidhi: "Icdil Muxamedow, cadaalad samee." Nabigu waa carooday sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Haddaan anu cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynaya?" Ninkii markuu jeestay, nabigu wuxuu sal ly slam: "Inna min di'di'ii haada", ninkani dhabarkiisa iyo faraciisa waxaa ka soo bixi doona qawmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankay aqrinayaan, laakiin dhuunta qur'aanku ooma dhaafayo. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya, ay ilmarmuuma. Diinkana waxay oga dhex bixi karaan sida fallaadhu xayawaanka oga dhex baxdo oo kale. Dadkaa maxay yihiin? Khawaarijta loo yaqaano yaqtuluuna ahla alislaam, muslimiintay laynayaan, wayadacuuna ahla alkufri, gaaladana way ka tegayaan. Shaydaanku wuxuu ka soo galay xaggee? Ghuluwi iyo xadgudub ayuu ka soo galay, yacni buunbuunin iyo waddadii loogu talagalay meeshii nabiga oo uu dhigay shareecada ayay ayagana dhaafeen. Waxaa kaloo ka mid a, markaan caqaa'idka ka soo tago, masaa'ilka shirkiga markaan ka soo tago, shaydaanku tallaabadiisa labaad ee cajiibka ah waxa weeyaan waa bidcada. Haddaad gaalnimo ku dhici weydo, wuxuu kugu ridaa bidco. Talow bidca maxaa la dhahaa? Bidco waxaa la dhahaa wax uusan Nabi Muxamed ogeyn sala allahu calayhi wasalam, oo adigu intaad jeebkaaga kala timaado aad dhahdo: "Ilaah baan ugu dhowaanaya, taqaruban ila Allah baan u samaynaya subxaana wa tacaala." Nabi Muxamed ma ogeyn, saxaabe ma ogeyn, salaf saddex ah mayna ogeyn. Markaasaad tiri: "Anigoo qarnigan jooga ayaan Alle ku caabudi." Bidca la dhahaa. Bidcadaasoo shaydaanku qurxiya. Wa ilaa waad ogtihiin inta bidca islaamka lagu soo daray. Bidcatulmawlid, waxaad maqlaysaa mawlidkii nabiga dhigaynaa sala allahu calay wasalam. Magaaladeennan baa ka mid a hadda markii mawlidka la gaadho. Ma jiri jiray waaga hore, hadda ayaa la dhigaa. Waxaan weydiinayaa dadka oo waagii hore away nabiga maydan jeclayn sala allahu alay wasalam? Maxay sanadaha dambe u bilaabatay? Mawliidku waa bidco. Nabi Muxamedna ma ogeyn sala allah alay wasalam, saxaabiya salafna maynan ogeyn. Qarniga afraad baa la bilaabay. Jacaylka nabigana waa in la raaco, waddadiisi la qaato, wuxuu xalaaleeye la cuno, wuxuu xaribay laga tago, la jeclaado, la difaaco, asaga dartii loo caroodo, diintiisa dartii loo difaaco. Jacaylka nabiga waa midka in meel layskugu imaado oo cunto la cuno oo qasaa'id iyo mataqaanaa intii la qaadqaado rag iyo dumar isdhex yaacaan. Taasi ma aha jacayl nabi, hadyi nabina maa sal ly salam. Waana dhalashada carruurteenna aan u diibno unbaa layidhi nabiga loo samaynayaa. Ma Abibakar baad ka jeclay? Ma Cumar baad ka jeceshahay nabiga? Ma Cuthmaan bin Cafaan baad ka jeceshahay? Ma Caaisho ayaad ka jeclaydoo 36, 63 sano ku dhimatay, asagoo 80, 18 sano iyadoo jirtana uu nabigu dhintay sala allahu alay wasalam, inta u dhaxaysana ay noolay? Ma adigaa nabiga ka jecel nabiga? Ma adigaa Caaisho ka jecel nabiga sal ly slam? Maxay noogu sheegi waayeen? Ma saxaabadaa wax qariyey? Taana waa khatar. Sidaa daraaddeed bidcada waa qayb kamidoo idinka tusaalaynaya weeye. Way fara badan tahay bidcadu. Waxaa kaloo ka mid a intaasoo wardi ha la aqriyo, laylatulxugun baa jira. Waxaasoo dhan waa bidcada aan diinta islaamka ayna shaqo ku lahayn. Maalinta qiyaamo markii aad tagtana la dhihi, markii nabigu gacantiisa uu "innaa actaynaaka alkawthar" uu dadka kaga waraabinayo, dad baa sanka lagu dhufan doonaa. Idan bidcadaas ayuu soo geli. Bidcadu maxay gaadhay? Bidcadu waxay gaadhsiisay sidii loogu xeeldheeraanayay in qaar ka mid ah nimanka suufiyada ah ay gaadheen in la yidhaahdo: "Wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisatihi." Qaar waxay gaadheen inay dhahaan: "Ey haddaad aragtaan waa ilaah, ilaahna waa ey." Ilaa halkaasay gaadhay. Ilaah laguu sheegayana wax kale ma aha, waa wadaad suufi ah oo buulkiisa fadhiya. Ibnu Carabi baa ka mida, kutubtay ku qoran tahay, wax lagu been abuuranayo maaha. Ilaa ay gaadho adduunkani Dhowr weli baa haysa, dhowr nin oo weli, dhowr nin oo weliyaala ayaa haysa. Yaa nuqaba wa nujaba walbudala. Warkoonkan Ilaahay baa iska leh, asagaana maamula subxaanahu jala wacala. Idan bidcadu waa maxay? Bidcadu inaad xaqi aad dib u celiso oo caadaad iyo dhaqan. Innaa wajadnaa hee aabaa'ana, qul awalow kaana aabaa'ukum, aayad kale, laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Haddaadad war waxaan iska daaya, waxaan maana arki jirin, aabbayaalkan baanu ka soo gaadhnay. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma. Marka innaa wajadnaa aabaa'ana diin ma aha. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, wamaa siwa dalika fahuwa min waswaasi shaytaani. Daliilku waa qaala Allah, daliilku waa qaala rasuuluh, daliilku waa qaala asaxaabatu wassalaf ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Madaakhisha shaydaanka waxaa ka mid ah alkabaa'ir, inuu dembiyada waaweyn kuu qurxiyo. Shirki waad kaga adkaatay, alxamdu lilah, waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Bidcadii baad kaga adkaatay, waxaa tidhi aniga waxaan u baahnay, diinteennu waa diinu itibaac, waa diin la raaco, aniga bidca ima soo agmarto. Idan wuxuu kugu ridayaa kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waaweyn ayuu kugu ridayaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn. Ilahay kabaa'irta maxaa ka mid ah? Alqatlu, ashirku, alqatlu, dilka oo bikayri xaqin dadka lagu laayo, aklu riba, ribada oo la cuno, aklu maalil yatiim, agoonta xoolaheeda oo la cuno, assixru, waxaa kaloo ka mida sixirka, beenta ayaa ka mida, khayaanada ayaa ka mida. Waxaasoo dhan waa dunuubta waaweyn ayay ku jiraan. Kuwaas ayuu kuu qurxinayaa. Hadduu kuwaa ku guulaysan waayo, wuxuu kuu qurxinayaa dembiyada yaryar. Dembiyada yaryar buu kuu qurxinayaa. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Shaacirku siduu yidhi, dembiga waa yaryay hasdhihin, maxaa yeele buurtan aad arkaysaan waa dhagxaan laysku soo aruuriyey. Sidoo kale shaytaanka wuxuu kaa soo gelayaa sarfu alcamal, inuu camal kasta oo khayra kaa leexiyo. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaytaanka ayaa waxaa u qurxiya acmaashooda u qurxinaya. Sarfun, sarfuka can alcamal. Waxaa kaloo ka mida meelaha uu kaa soo gelayo way fara badan yihiin shaytaanka iyo meelaha uu qof ka soo gelayo. Waxaa ka mid ah altaxriishu bayna almuslimiin, inuu muslimiinta isku diro. Dhagaysa xadiidkan cajaa'ibka badan. Ina ashaytaana, yaquulu sala allah alay wasalam, ina ashaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarab, walaakin fi altaxriishi baynahum. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay shaytaanku wuu ka quustay dadka tukanaya ee jaziira alcarab degan inay shaytaanka caabudaan. Shaytaankii waa ka quustay, laakiin muxuu qabanayaa? Walaakin fi taxriishi baynahum, wuu isku dirayaa dhexdooda, dhexdooduu isku dirayaa. Idan muslimiinta maanta qoryaha isu haysata ee isdilaysa ee iscunaysa waa natiijadii iyo midhihii shaytaanka shaqadiisii oo bannaanka u soo baxday, altaxriish bayna almuslimiin. Xataa waxaad og tihiin nabigeenu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, shaytaanku ninka ugu weyn badda bartankeeda waxaa u yaalla carshi, kuraas. Markaasuu dadka kala diraa oo wuxuu dhahaa orday oo dadka soo tashwiishiya oo xaqa ka soo leexiya. Nin walba markuu ku soo noqdaa wuxuu dhahaa maya, adu wax maa soo qabanin, nin baan soo dilay, laba isku diray oo waan soo dilay, maya waxba maadan soo qabanin. Ma taqaanaa shaytaanku ninka uu darajada iyo maxaa la yidhahdaa garaadaha ugu sarreeya uu siinayo? Ma taqaanaan? Waa ninka nin, waa midka nin iyo xaaskii dhah waan soo kala geeyey, midka dhaha hebel iyo heblaayaan dhex galay, saan iskugu dirayey ee iskugu dirayey buu furay, reerkaasaa soo dumiyey. Markaasuu dhahaa anta adiga keligaabaa mudan in jaa-isa lagu siiyo.
Ilaa hada alxad ayuu shaytaanku isku dirayaa dadka. Marka altaxriishu bayna almuslimiina Ilaahayna in badan buu nooga digay, war iska ilaaliya, cadow ka dhigta, cadow buu idin yahay. Walidaalika Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa haddii laysmaan dhaafo in islaax la sameeyo. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Islaaxaasu shareecadu islaamku ay noo jidaysay. Waxaa ka mid a maa jaa can Sulaymaan ibni Sardin radia allahu canhu qaal: kuntu jaalisan maca annabiyi sala allahu aleyh wasalam wa rajulaani yastabaan. Fiiri, saxaabiga wuxuu leeya nabigaan la joogay, alla nasiib badana, Nabi Muxamed baa la joogay sala allah alay wasalam. Markaasaa laba nin baa ismaan dhaafto iscayday. Markaasaa mid ka mida wejigiisibaa guduuto isbedelay, halkan cunaa ana wuu bararay oo dhagax wax dhagaxoo kale ah ayaa fadhiistay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii la aclamu kalimatan kalima, innii la aclamu kalima low qaalahaa dahaba canhu maa yajid. Anigu kelimo waxaan garanayaa ninkaa cadhaysan hadduu ku dhawaaqo cadhadu ay ka tegi lahayd. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani dahaba canhu maa yajid. Hadduu iska naari lahaa waxa uu dareemayaa ka tegi lahaa. Nin baa kacay oo u sheegay, markaasuu yidhi: tacawad billaahi min ashaytaani buu nabigu yidhi sal slam. Kadibna wuxuu yidhi: wahal bii junuun, oo ma inaan waa lahay baad u haystaa? Hadde cadhadu marka waa nooc mina waa lea somo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed waa xadiis saxiixa, daawadiiba qayb ka miduu noo sheegay. Waxaa kaloo ka mida madaakhilu shaytaan, waxaa ka mida ama shaytaanku meelaha insaanku ka soo galo isaa'atu danni, waxa loo yaqaano malaha xun. Sheekhuna wuu tilmaamay, jazahu allahu khayran. Gabadha la yidhaahdo Safiya oo haweenkii nabiga ka mida sal ly salam ayaa nabiga oo masjidka ictikaafsan ayaa u timid. Kadibna nabigu waa soo dhoweeyey sala allahu calayh wasalam. Ramadaan bay ahayd, 10-ka dambe ayuu masaajidka nabigu joogay sal ly salam. Kadibna asaga oo la socdo xaaskiisa ayaa waxaa arkay laba nin oo laba saxaabi ah. Markay arkeen socodka ayay boobeen, socodkii bay dedejiyeen. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: calaa rislikumaa, inamaa hiya Safiya. Isdejiya, gabadhan aan la socdo waa Safiya bintu Xuyay binti Akhtab, sayidati Bani Quraydata wannadiir, waa xaaskaygii eh, waxbaha ka baqina. Markaasay labadii saxaabi waxay dhaheen: subxaana Allahi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, ma adigaan xumaan kuu malaynaynaa? Dhegaysta, nabig wuxuu sal ly salam: ina ashaytaana yabluqu min alinsaani mablaga addami wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma shay'a. Xadiidka Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Ibni Maaja iyo Axmed, hada waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: shaytaanku insaanka wuxuu ka gaaraa meel kasta oo jirkaagu uu dhiigu ka maro ayuu shaytaankuna ka gaaraa. Waxaan ka baqay inuu quluubtiinna wax ku tuuro, shaki iyo danni inuu ku tuuro, ayuu nabigeenu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Waxyaalaha shaytaanka oo qofku waswaasiya waxaa ka mid a alkamaalu zaa'if, quruxda ziyaadada ah, isnaashnaasha ziyaadada ah, muraayad ishortaagidda saacadaha ah, weliba khaasatan baabu nisaa, khaasatan haweenka, in aad in badan muraayadda taagnaato oo dharkan bedelato oo dadamay muraayaddii ima amrin, dharka kuma bixi kartid, maya, haddana bedel, intaasoo duruuca, intaasoo dahaba, intaasoo nooca. Kamaalkan ziyaadada ah waa meelaha shaytaanku uu qofku ka soo galo. Lidaalika Ilaahay wuuna amray inaan isqurxinno oo aan dhar asturan qaadanno. Yaa bani Aadam, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Yaa bani Aadam, Allah wuxuu idiin sheegay ama idiin baneeyey in aad isqurxisaan, laakiin quruxda dhabta waa maxay? Waa taqwada, wa libaasu taqwa khayr. Shaydaanku wuxuu soo galaa, ka soo galaa insaanka takhdiim jaanib calaa xisaabi jaanib alaakhar, yacni qofku inuu dhaho yaa kaa fiicnaan kara, yaaba kaa wanaagsanaan kara, oo halka uu kibir ka soo galo oo buufiyo. Waana nooc min alxaasidnimo ah. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadli.
Wuxuu Alle ku siiyey miyaad qof ku xasti kartaa? Muxuu iiga xoolo badan yahay, oo muxuu iiga maal badan yahay, oo muxuu iiga qurux badan yahay, oo muxuu iiga cilmi badan yahay? Ha, waa shaytaanka iyo turuqdiisa qaab xaasidnimo ah ayuu mataqaanaa kaa soo gelayaa. Calaa mustawa ijtimaaci baa lamida, yani muxuu iiga caruur badan yahay, muxuu iiga fiican yahay, muxuu iiga xaas fiican yahay. Waxaa kaloo ka mida alcujbu wa cadamu taqdiiri saxiix, qofka inuu awooddiisaba uu garan waayo, asaga awooddiisu noocay tahay, kadibna uu isla weynaado oo uu garan waayo asaga daatadiisu meesha ay joogto. Culamadu waxay dhihi jireen raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi, Allah u naxariisto qof aqoonsaday darajadiisu iyo qadarkiisu, Allah u naxariisto. Saas ayay mataqaanaa ay dhihi jireen culamada qayb ka mida. Waxaa kaloo ka mid a in uu qofku garab jilicsanaado oo hoos isu dhigo inuu kala dagaalamo, oo wuxuu isleeyahay haddaad hoos isu dhigto waxaa weeye dadkaa kula yaabaya. Marka wuxuu ku ridayaa calaa kulli xaal cujbi buu ku ridayaa. Waxaa kaloo ka mid a altashkiik, inuu shareecada islaamka shaki kaga rido, xuduudda inuu shaki kaga rido, asturka inuu shaki kaga rido, sidiisaba inuu shayga xaqa ah shakiga ku tuuro oo shaki qofka uu kaga tuuro. Waad ogtihiinoo xataa qofku markuu tukanayo intuu u yimaado ayuu dhahaa ma saddex baa tukatay mise afar? Ma nugu dhacdaa mise nuguma dhacdo? Shaqadiisa weeye. Ma saddex baa tukatay mise afar? Horta ma weyse qabtaa mise ma weyse qabtid? Asaga dhanba waa shaki socdo weeyaan. Wuxuu shakiga kaaga tuurayaa intaasoo nooc. Waxaa ka mid a ta shakiga inuu shaki kugu rido, horta niyadaadu waxaan ikhlaas ma ahayd mise ma aha, maxaad oola jeeday waxan? Mararka qaarkood adigoo wanaag oola jeeda buu rabaa inuu ku dhaho may waxani istustustus ayaad oola jeedaa, dadkaa doonaysaa inaa istustus. Walidaalika baa Xaarif ibnu Qays wuxuu dhihi jiray idaa ataaka ashaytaanu wa anta tusallii, hadduu shaytaan kuu yimaado adigoo tukanaya, faqul inaka taraani, faqaala inaka taraani fazidhaa tuula, oo uu ku yidhaahdo uu ku innaka turaa'i dheh, oo faqaala inaka turaa'i, oo uu ku yidhaahdo waa dadkaad rabtaa inaad istustusto, markaa salaada dheere, waayo wuxuu doonaya inuu kula dagaalamo salaada dheer, asaga ma rabo. Mararka qaarkood waxaa kaloo ka mid a altakhwiif, sheekhaa tilmaamay inamaa dalikum ashaytaanu cabsigelin, yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Waxyaalaha yaabka leh ee laisku cabsiiya waxaa ka mida oo takhwiifka ah, waxaa lagu dhihi habeenkii qashinka lama tuuro, maxaa dhacay? Shaydaan baa ku gelaya. Maxaa ka mida habeenkii cusbo lama kala qaato, oo maxaa dhacay? Habeenkii ciddiyaha lama guro, maxaa jira? Habeenkii meelaha cagaarka laguma socsocdo. Waxaasoo dhan waa shaydaanka. Qofku wuxuu ku cabsiinayaa, cabsi buu ku ridayaa. War shaydaanku ina kayda shaytaani kaana daciifan, shaydaanka dhagartiisu waa mid jilicsan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a meelaha ugu khatarsan ee shaydaanka qofku uu ka soo galo waxaa ka mid a aljahlu, jahliga. Qofku inuu kala dagaalamo maxay? Inuu wax barto. Waayo mar walbaba shaydaanku cadowgiisa koowaad waa cilmiga, shaydaanku cadowgiisa koowaad waa waxbarashada. Qofku markuu wax garanayo shaytaan iyo asaga way kala dheeryihiin. Walidaalika bay culummadu waxay dhahaan caabidka Ilaahay jahli ku caabudaya, Ilaahay markuu tilmaamay muxuu yidhi? Wala addaaliin, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, addaaluuna hum annasaara aladiina cabaduu allaha bilaa cilm. Kuwa dhumay waa nasaara. Limaada? Ilaah bay ku caabudayaan cilmi la'aan. Qofku markuu jahli uu ku sugan yahay waxbuu dilayaa oo waxbuu dhacayaa oo cibaadadii buu xumaynayaa oo waxbuu xamanayaa oo waxbuu isku dirayaa. Shaqadiisuba waa maxay? Waa jahliga ayaa keenaya. Walidaalika baa saxaabo ayuu nabigu meel u diray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nin ka mida ayaa qabays ku waajibay asagoo madaxa nabar kaga yaallay.
Maxaa sameeyaa? Miyaan qabaystaa? Ardu Shaam baa la joogaa, meeshu waa qabow, war maxaa sameeyaa? Qabaysaa la yidhi. Wuu qabaystaa, wuu dhintay. Erayada uu nabigu ku yidhi sal slam waxaa ka mid a: qataluuhu qatalahum Allah, inamaa shifaau lciyi su'aal. War jaahilka daawadiisu waa su'aal. Idan jahliga ayaa ka mid a. Ninkii 99-ka nin dilay, ninkuu u yimid ee uu ku yidhi maxay tawba ma leeyahay? Maya buu yidhi, sooma maya buu yidhi. Kadibna jahligiisa ayaa jiray. Sida oo kale waxaa kaloo ka mid alhawaa. Jahliga ee shaytaanka turuqdiisa waxaa ka mid a alhawaa wa dacfu alikhlaas, qofka inuu hawadiisa iska raaco. Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka inuu hawadaada ku raaciyo ayaa iyadana ka mida. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha aadka muhiimka u ah oo lagaga badbaadi karo biidni illahi subxaanahu jala wacala shaydaanka, daawana u noqon karta madaakhishiisaas, aliimaanu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Waxaa kaloo ka mida tadakuru lmowt, geerida in la xusuusto ayaa ka mida. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha lagaga badbaadi karo biidni illahi subxaanahu wa tacaala bacda aliimaani billahi, inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Qur'aanka in asaga laga magan galo, faida qara'ta alqur'aana fastacid billah. Waxaa kaloo lagaga badbaadi karaa talabu alcilmi asharci, in cilmiga sharciga alla barto. Waxyaalaha lagaga badbaadi karo ayay ka mid tahay. Waa isku dhex daray. Wuxuu kaa soo geli karaa alghinaa, heesta uu ku qurxinayaa. Heesaha dhallinyaradeenna in badan oo ka mid a, bal hooyooyinkeenna qaybo badan oo ka mida, ma garanayaan heestu inay xaaraamta. Heestu waa xaaraam bilqur'aani wasunna wa ijmaacu hadihi alumma. Qur'aankana intaasoo aayadood baa ku soo aroortay, laakiin hadda majaalkeedii ma joogna. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka qur'aanka, qofka qalbigiisa kuma kulmaan hees iyo qur'aan. Laa yajtamicaani fii qalbi alcabdi, laa yajtamicaani qur'aanu shaytaani wa qur'aanu raxmaan. Allah raxmaanka qur'aankiisa iyo qur'aanu shaytaan kuma kulmaan. Nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlata alakkaali. Siday qur-aanka uga taqaana uga fog yihiin. Waxaa kaloo ka mid a quranaa'u suu, saaxiib xun ayuu ku barayaa shaytaanku. Qodobka aad buu muhiim u ahaan lahaa. Saaxiibku asagaa ku baraya saaxiibka xun. Walidaalika ayaa Ilaahay sheegay saaxiibka xun meeshuu geynayo. Waxaa kaloo iyadana ka mid a wuxuu ku barayaa wax la yidhaahdo dadkao dhan buu kaa dhex saarayaa. Dadkao dhan, dadka iskaga fogow, waa dadka ka dhex bax buu ku dhahayaa nabigu: calaykum biljamaaca fa ina adiiba yaakulu ila alghanam alqaasiya. Dhurwaagu xayawaanka geeska u baxay oo keliya ayuu cunaa. Wuxuu kaa soo gelayaa altaqliid. Waa maxay? Inaad ku dhegto waxaad aabbayaalka aad ka arki jirtay keliya. Wuxuu kaloo kaa soo gelayaa insha Allahu tacaala alghiira, masayrka xaggiisa ayuu kaa soo gelayaa. Masayrkuna waa khatar. Nabigeena sala alla alay slam, gabadha Caaisho la yidhaahdo waxay tidhi habeen habeenada ka mida ayuu nabigu baxay, tartiib u baxay, kadibna fakirtu calayhi, nabigaan u masayray. Waxaan mooday inuu Xafse aaday, nabiguna qubuur buu aaday oo inuu qubuurta u duceeyo ayuu rabay. Kadibna qisada waa ay dheerayd, laakiin waxaan doonayaa akhawaatii fillaah wa ikhwaanii fi lcaqiida, maqribkii maadaamuu joogo sheekhna ee soo gala fadhiistay, intaan jooji la dhihin baan anugu joojinaya insha Allahu tacala. Hadee la yidhahdo waxaan rabnaa inaan ku dadaalno inaanu turuqu shaytaan intaanu fahamno aan iska ilaalino. Ogaadana inuu cadowgeyna yahay. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wbarakaatu.